Gabadhana ay dhalataa maanta waa iiga muhiimsan tahay.
Way kaaga farxad badan tahay.
Haa, maanta camal waa sugaayay.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Runtii walaalayaal, maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo. Gabadhii walaasheeda ahayd oo shalay aan isbarannay maanta waxay geli doontaa qaliin. Alla kasiko waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka isbitaalka Tamaam, khaasatan walaalkay Doctor Cadaani, Doctor Mustaf, Doctor Shubka, Doctor Maxamed. Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii dadkan ujeedaan dhallinyarada waxay mataqaanaa mar walba u taagan yihiin qof Soomaaliyeed. Walaashii, bal dareenkaa ka waran.
Walaa dareenkay ma soo qiyaasi karo.
Haye.
Maanta oo kale gabar inay dhalato iiga qiimo fiican tahay.
Maanta oo kale hee?
Gabar inay dhalataa maanta waa iiga muhiimsan tahay.
Way kaaga farxad badan tahay.
Haa, maanta camal waa sugaayay.
Maasha Allah.
Maanta waxaan rajeynaya inaan lagu guuleysanaa, wixii daawanayana ay soo duceeyaan.
Walaashii, ma isdhehaysay walaalo Soomaaliyeeda garbaha kasoo istaagaya aan kula dhalan?
Maya, ma isdhehinin. Maanta waalidkay dhal wax inuu ii qabay, walaal Soomaali wax ii qabtay. Ilaahay khayr aa ka dhigo, Ilaahay guul aa ka dhigo.
Walaalayaal.
Soo wada duceeyo.
Walaalayaal.
Ilaahay cadow
Aamiin. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Walaalayaal, aan isku naxariisano Ilaahay subxaana wa tacaala. Annaga dhamma haddaan isku naxariisan, Ilaahay wuu noo naxariisanaa. Runtii gabadhan walaasheeda keliya Alla ka sokow inaan soo gudbiyo oo maamulkii iyo mataqaana dhakhaatiirtii aan usoo gudbiyo, Alla ka sokow intaas sabab u ahay. Walaashii, waxaan kuu rajeynaa caafimaad taama. Ilaahay cunugaaga hadda caanihii waa la siiyaa, waa uu fiican yahay, soo maahan?
Haa, maasha Allah, wuu fiican yahay.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, Doctor Cadaani, soo dhawow.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii walaashan qaliinka hadday gelaysaa.
Sax.
Alxamdulilah, caafimaadkeedana waan rajeynaa inuu ku dhammaado, maxaa lahaa, guul. Qaliinkeeda insha Allahu tacaala muddo waqti yar ka bacdi waa soo bixinayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Walaalayaal, waqti xadirkan ujeedaan isbitaalka yani qaybta saalada la ii fasaxay, waa kasii bixi rabaa. Runtii walaashay keliya maanta waxay idin kaga baahan tahay duco. Ilaahay mataqaanaa yani ha u fududeeya qaliinkii gal rabta, usoo duceeye si qalbiyana usoo wada duceeye, sababto idinka dhan waa la dhalateen. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawaa insha Allah. Gabar walaasheena waxaan halka uga joogno waxay tahay inaan maanta u shaqeyno. Ani waxaa takhtarkii suuxiyey maaragtay gabadhii oo shaqadii uu qaban lahaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah noo soo wada duceeya. Insha Allah shaqadana waa sii gala doonaa. Asxaabta dhan waxaan leenahay ha loo soo wada duceeya insha Allah.
Usoo wada duceeye insha Allah. Saacadaha soo aadan, saaxiibayaal, markay qaliin ka soo baxdo waa idinla socodsiin doonaa halka caafimaadkeeda oo maraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan walaasheena ducadii aa usoo ducaysan Ilaahay waa u aqbalay oo hadda iyo saalada ka soo baxday. Runtii waxaan filinaynay in mataqaanaa hal yacni buro bis ay tahay, laakiin laba kala buro geesahan laga soo bixiyey, waxay isku wada noqdeen saddex buro, yani hal weyn iyo mataqaanaa laba yar yara. Runtii waxaan rabaa isbitaalka Tamaam inaan halkan ugu mahad celiyo. Gabadhan walaasheena waxay idinkaga baahan tahay garab. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Walaalayaal, sidaad ugu soo ducayseen qof walbo mataqaanaa yani oo walaalah, qof walba oo walaal Soomaaliyeeda waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay mataqaanaa ha u rumeeya, Ilaahay ha xafido. Gabadhan waxay u noqdeen walaal, waxay u noqdeen waalid, waxay u noqdeen ehel intaba. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Mabaadaha loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sida aad rabteen iyo mataqaanaa ayay wax noo noqdeen in mataqaanaa gabadhan Ilaahay subxaana wa tacaala qalinka uu ka badbaadiyo. Alxamdulilah, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Keliya waxaan u baahannahay walaal Soomaaliyeed oo baanteeda, maadaama hadda qaliin gabadha ee kasoo baxday. Gabadha qofku markuu qaliin kasoo baxaan wuxuu u baahan yahay baan. Waxaan u baahannahay walaal Soomaaliyeed baanteeda bixiya. Ilaahay khayr ha siiyo. Hore Ilaahay ha ku xafido, abaalkaagana janno Allah ka dhigo. Runtii gabadhan waxaa u noqotay walaal, waxaad u noqotay garab, waxaad u noqotay waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Saaxiibayaal, Doctor Cadaani waa kana doctor.
Saaxiib yaal, ducadiina Ilaahay u aqbalay. Gabadha qaliinkeeda waa lagu guulaystay, wuuna dhammaaday, alxamdulilah. Hadda way fiican tahay. Qaybta recoveryga ee ku jirta isbitaalka Tamaam insha Allahu tacaala. Beritan maxaa la dhahaa aad arki doontaan warbixinteeda iyo wixii markaa kasoo kordha. Haddana way fiican tahay, qaliinkeeda waa lagu guulaystay, alxamdulilah.
Aad u mahadsantahay doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskoo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxay taa ku wanaagsanaan ku leeyahay. Haddaa hore iila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusii siin, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waxaan rabaa ee aan wadaa waxay tahay gabadhii aan soo dhigay ee dhuunta burada uga taalay. Waxaan rabaa muuqaaladeeda oo aad ah ugu farxay inaan idinla wadaago insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, hal iyo labana aan ka dhaho insha Allah. Waxaan rabaa marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyeynaa, meesha ugu hambalyeynaa waxay tahay doctoorkii baashi maxaa la dhahayey Kaariya. Horta gabadhii booqday, kabacdina wuxuu geeyey meelaha u baahan hadal waxba kama taro, isbitaaluu geeyey. Doctoorka Cadaani in la yidhaahan jeclaha, Ilaahay ha barakeeyo. Gabadhii shalaa la geeyey isbitaalka. Isbitaalka markii la geeyey waxaa la sameeyey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qalitaana loo diyaariyey gabadhii. Waxaa la yidhi, insha Allah hadduu Ilaah, dhakhtarkii suuxinaayey iyo dhakhtaradii qalaayeen wixii oo dhanaa soo diyaar garoobay. Muuqaalkeeda kusoo kabaa insha Allah. Gabadhii waa la qalay, qalitaankeedina waa lagu guuleystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maanta maxay nooga baahan taha? Maanta laba shay way nooga baahan taha. Labada shay nooga baahan taha waxay tahay, marka koowaad duco, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu Ilaahay uu baash maxaa la dhahayey uu caafimaad taam uu siiyo. Waxaa lagu leeyahay xabadda burada oo weyn maahane, xataa laba kaleeto baash maxaa la dhahay lasoo bixiyey meesh meel kale ku yaaleen ayagana. Waxaa la Ilaahay gacmooda ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waa Ilaahay dadka addoommo oo dadka islaamka usoo diray oo Soomaaliyeed ee iska dhibaataysan waaye. Isbitaalkaas wuxuu u baahan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, isbitaalkaasoo kaleeto oo badan in la samaystaa beela ahaa laheed, sida ummadda saan oo kaleeto u dhibaataysan ee dibadna aan aadi karin, dalkana aan isku daawey karin, in wax loogu qabtay insha Allah. Maxaan rabaa marka? Midda labaadna waxay tahay, maadaama gabadhii iska taha gabar dhalinyaro ah, cunugeeda xataa dad looga soo tegay, caano iyo wax loogu geeyey. Wallaahi Soomaali gob waaye. Ilaahay Soomaali naga dhaliyaa ma haddaas iskale. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo, Ilaahay cududeenna ha mideeyo, Ilaahay maskaxdeenna ha mideeyo, tayadeenna iyo xooggeenna iyo markaa isku tiirsanahayaan dadnahay insha Allah hadduu leeyahay aan nahay geed sal weyn. Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho, maxay nooga baahan tahay? Gabadhi waa dhaawac, baashi maxaa la dhahay, way qalan tahay. Isbitaalka hadday kasoo baxdo si fiicanaa loo daryeelay, meeshay jiifto, sida loola dhaqmaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, le ajri xasanaad Allah ka siiyo walaalaha. Maxay nooga baahan tahay marka maanta? Waxay nooga baahan tahay garab istaag, garab istaaggaas oo ah hooyo waaye, baanay rabtaa. Markay baanatana waxay u baahan tahay ayadan step two waay. Waxay u baahan tahay midda koobaad waa step one waxa waaye duco, marka labaadna baan, marka saddexaadna waxay gacanta ku qabsato ay biri camal iyo mustaqbal ku samaysato, ilaa hooyo gacanteeda marantaha waaye. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay gacanteena ma mariyo, inta gacantooda ay marantahana Ilaahay ha usoo buuxiyo. Ilaahi subxaana watacaala risaaqada bixiyo, risaaqada waasaca Ilahay ka baryana. Anaga dhan dhammaanteen aan isku soo duceyno. Caafimaad haddaa qabtana alxamdulilah dheh, suma alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay insha Allah duula haddaad waxba u awoodin muuqaalka sii share garay, sii laagaray, una soo duceey muuqaalkana insha Allah duulaa yidhaahdo, ducaha laga wada dhigay insha Allah duulaa. Intaa muuqaalka xay ku kulmay, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabadii, anagoo nabad siis nabadgelyo. Bye bye.